Tababarkani oo muddo 6 cisha u socday qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan xarunta wada xidhiidhka qaranka ee wasaaradda warfaafinta, ayaa tababarkani waxay ku baranayeen muddada uu socday casharo ku saabsan shaqadooda. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta wada xidhiidhka qaranka, Deeqa Cali Yuusuf.
6dii cisho waxaan filayaa inaynu qaadanay tababar aynu aqoonteenna ku kabnay intii hore aynu naqaanay, taasoo la doonaya in aynu ku dabaqno markaynu imanka hawsheennan dhammaysanno shaqooyinkeenni aynu qaranka u haynay ee ahaa howlaha la socodka warbaahinta iyo la xidhiidhka warbaahinta. Qof kastoo halkan joogana waxaan ka rajaynayaa in uu wixii uu bartay shaqadiisana ku dabiqi doono, dalkiiyo dadkana ku anfici doono.
Cabdiqaadir Askar oo ah la taliyaha wasaaradda warfaafinta ayaa sharaxay tababarkan iyo sida ay uga faa'iidaysan doonaan shaqaaluhu.
Waxaan idinka mahad celinayaa muddadaa koobnayd, dadaalkii aad muujiseen, tamartii badnayd aad muujiseen, waqtigii dheeraadka ah iyo nafurkii aad muujiseen muddadaa uu tababarku idiin socday. Tababarku, xaruntu waxay u xuubsiibanaysaa inay noqoto xarun qaranka ka maxayday noqoto hay'adda isku xidha maxsuulkeeda wareed, sidoo kale isku xidha maxayday wada xidhiidhka hay'adaha dowladda dhammaan guud ahaan. Innagana waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen, marka aynu samayno bishan gudaheega, waxaynu samayn doonaa siyaasaddii iyo istaraatiijiyaddii iyo qorshayaashii 2da sano ee ugu horreeya ee xaruntani ku shaqaynaysay. Waxaa laydinka doonayaa inaad yeelataan hankii iyo aragtidii iyo hiigsigii aynu xaruntan aynu ku gaadhsiin lahayn yoolka ay hiigsanaysa, oo ah inay noqoto xarun u adeegta shacabka Somaliland.
Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta xaruntani ayaa ku dheeraaday in ay shaqaaluhu ku dabaqi doonaan shaqadooda tababarkan ay barteen.
Waxaynu soo xidhaynay trainingkeenii ku saabsanaa 6da maalmood ee wasaaradda warfaafinta, waaxda communicationka. Waxaa halkan inala jooga wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ahna kusimaha wasiirka. Waxaa kaloo inala jooga Deeq oo ah directorka sectionka. Waxaynu kusoo khatimi doonaa oo wasiirka inoo khatimi doona hadday shahaadadihii iyo wixii noqoto.
Khabiirka casharadana bixinaya, Master Andy, ayaa sheegay.
Been a privilege to work with you this week. I congratulate you for your enthusiasm, for your readiness to learn new concepts, and I hope that you will put these into practice.
Inuu aada ugu faraxsan yahay sida ay uga faa'iidaysteen tababarkani muddadii socday.
All good journalism is informed by the public's right to know.
Waxaanu sheegay inay muhiimaddu tahay in bulshadu ogaato waxaad u gudbinaysaan.
So I congratulate the Ministry of Information for launching the Press Club and this new communication centre, which should improve the flow of information between
Waxaanu intaasi kusii daray: waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka xaruntani ay kusoo kordhiyeen wasaaradda warfaafinta. Nasrakiin iyo Maxamed Ciise Aadan oo ah shaqaalaha tababarkani qaadanaya ayaa soo bandhigay casharadii ay barteen. Waxaa soo xidhay tababarkani wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Abees.
Ina hormoodka saxaafadda aad noqotaan oo ku hagtaan department walba iyo dhinac walba oo ay leedahay weeye nuxurka horta meesha ku jira. Runtii kow ma ahaanayo, labana ma ahaanayo, saddexna ma ahaanaye. Sanadkan cusub waxaynu geli doonaa gudayo dabadba tababaro noocana oo aynu ka faa'iidaysan doontaan oo ay araggiina. Anigu ma qabo wax laydiin kordhiyo mooyaane aqoon darra inay meesha ka muuqato ma filayo, laakiin wixii aad kororsataaba waa wax adiga kaydkaaga ah. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu noqonno hagayaashii saxaafadda oo ay isu dhigtaan dhallinyartiinani idinkoo dowladdiiya intii privateka ahaydna ku hagtaan dariiqada saxa ah ee dimuqraadiyaddu ay tahay ee saxaafadda loo maro. Waanan arkayaa wejigeediina waa idinka muuqdaa, waana ku socotaan. Innaga lafteennu ka wasaarad ahaan isbeddello badan oo halkii aynu taagnin ka duwan inaynu gallaa waa laga maarmaan. In la iskaga soo dhowaado, in wada shaqayntu abuuranto, in wax isu sheegu abuurmo, in wada hadalka iyo wax isweydiintu ay noqoto iyo wada tashigu waxa qura ee lagu meel marayaa inuu kaa yahay.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii tababarkani qaadanayay muddada 6da cisho ah. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.